Swol, gabadha keliya ee hore igaaga eg, maxaa ka leedahay?
Horaa loo dhahay mise dowladaa leedahay?
Maya, maya, adaa hore igaaga eg.
U yeeshay qabweyni yeeshaan wasaarka beentiyo qalbi jileecaynagu qaldayaan.
Dhalinyaro baan idiin soo bandhigay Soomaaliyeed hore Caabud Waaq oo ka hadlaya oo leh waa kufsanaa, fayl baan samaynaa, haddana khadka inta dhignaa. Gabadhii ugu horreysa khadka la dhiga maaha, gabdho badan oo reer Caabud Waaq ayaa khadka la dhigay.
War ninkan kadaata shahwa hadday ku hayso, balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso, mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto?
Nacallaabaha iyo nasabadaadaba ku yaalo xiniyaha ka dhali. Ilaahay waxaan ku baryay calaamo lagaayifi in ninka gabadhaa yar saa u galayo.
Layaabyadan idiin haya waxaa ka mid ah, adduun waxaynu joognaa nin uu leeyahay naag waa isku egnayo, gadaal iyo horay iyo waxbaan isaga egna. Waxaynu joognaa duni gabadhii la furay ay leedahay ka baxay warkii ka baxay, ma garanaysaa? Layaabyadu waa isdaba yaal. Gabadhii Caabud Waaq lagu kufsaday xogteedii oo buuxdo oo dhammaystiran, gabadhii yareedo miskiinadda ahayd iga hooya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Lakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Marka koowaad, Alle subxaanahu watacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam haynaga hilmaaminina, darajo iyo sharaf iyo karaamo buu inaga inuu yahay. Waqti salaadadii ku tahayna yaana walaalo ku mashquuline, oroda howlahaaga soo dhamay, salaadaada inta soo dhamaysatid imow. Markaa waa yahay, Sheekh Dabcasar wuxuu caddaynayaa gabadhii miskiinadda ahayd oo yaraydoo la kufsaday iyo qaabkii iyo arrimo kale, xogo kalena waa idin haya. Marka koowaad, bal waxaad ila eegtaan Mrs Wall iyo muxuu ahaa Cismaan Osil oo halkan kaftamaya iyo hadalka ay leeyihiin. Bal marka koowaad iyagaynu ku bilaabaynaa, dhegeysta.
Mrs Wall, gabadha keliya ee hore igaaga eg, maxaa ka leedahay?
Horaa loo dhahay mise dowladaa leedahay?
Maya, maya, adaa hore igaaga eg. Wixii ma kaa soo baxay yaa? Maya, maya, Mrs Wall waxaa soo qortiin Mrs Wall Ismaa Uzi hore uga eg tahay soo qora. Mrs Wall gabadha keliya hore igaaga eg waxaa waaye, nagaa kale waxay dheer tahay, ma fahanteen?
Ninkan dhalinyarada ah DJ Dhuuso baa wuxuu ku yiri Mrs Wall baad gadaal isaga egtiin, qaarka dambe isaga egtiin. Haatan iyadii buu ku keenay barnaamijka, iyadii buu ku keenay. Bal waxaan u gudbaynaa, intaas waa kaftankii, waxaan u gudbaynaa gabadhii yarayd oo Caabudu lagu kufsaday. Nimankan sawiradooda aad aragtaan dhalinyarada ah, nimankan dhalinyarada ah oo aad sawirkooda arkaysaan, waxaa la yidhi waa nimankii dhalinyarada ahaa oo gabadha kufsaday. Nimanka dhalinyarada ahi macluumaad badan baa ka soo baxaya. Ninkaa shaatiga cad aad aragtaan ilaa iyo hadda gacan laguma hayaa layidhi. Warar naxdin leh iyo warar farxad leh labaduba waa ka soo kordheen. Labadaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore Sheekh Umal bal hadalkiisa ila dhegeysta.
War ninkan kadaata shahwa hadday ku hayso, balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso, mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto, maxaad ka raadsan? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay, leanna gaalada qaar waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudka qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta leeg uguma baxdo, taweyn uguma baxdo, ilmaha yarkee 3 jirka qaar bay ugu baxdaa, qaar bay 5 jirka ugu baxdaa, qaar bay 10 jirka ugu baxdaa. Shuduudkii nooca ahaabaa ummaddan soo galay. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay waqfa waaxida, tilaabo adag iyo qaraar adag iyo go'aan adag oo la fuliyo oo Ilaahay shareecadiisa waafaqsan baa lagu soo afjari karaa. Waxa kale waad ciyaaraysaan, waad ciyaaraysaan, dhiigna waad joojin weydeen, qashinna waad joojin weydeen.
Sheekh Dabcasar iyo warbixintiisu waa inoo dambaynaysaa. Waxaan rabaa inaan xog yar idinka siiyo. Nimankaa dhallinyarada ah afar bay ahaayeen. Waxaa la yidhi gabadha muuqaal yar oo iska basiid ah baa markii ugu horreysayba, kan ma ahaya, muuqaal yar oo basiida baa markii horeba laga duubay. Kadibna waxaa la yidhi waa la isticmaali jiray iyada, gurigaa noogu imow, halkan noogu imow, saan yeel. Sheekadii waa isrogtay, waxay isu rogtay lacag noo keen, haddaa rabtid muuqaalkan aan kaa duubnay inaanan baraha bulshada dhigin, lacag keen. Lacag waa dhammaysay, reerkii gamtay u fadhiisatay baa layidhi gabadhu. Ilaa waa gabar ka baqaysa oo ka xanuunsan dhibaatada macnaha loo geystay in la bandhigo oo ay ceebowdo. Waxaan tan maanta dhacday bay ka baqaysay. Sidaa daraaddeed wax allaale iyo wixii lacag ay heli jirtay iyo wixii ay heli karto iyo gabadhii waxay noqotay kun la dirir, 2000 la dirir, 5000 la dirir, $1 la dirir, $100, shilinkay aragto dhakab, iyagii baa khadka ugu jira, lacag bay u keenaysaa. Waxay gaartay sida la sheegay inay dahabkii hooyadeed nagta u fadhiisatay iyo shilinkii hooyadeed lahayd. Waxay keentay inay gudubto oo guryaha habaryaraheeda tagto, weliba si khaasa habaryarteeda loo tilmaamay inay gurigeeda tagto oo ku bilowday iyadiina oo dahabkeedii nagta u fadhiisatay. Oo nimankani gabadhan macnaha sumcad dilidda iyo kufsiga ay u geysteen keliya inaysan qabin ee ay qabaan maal aad u tiro badan oo ay gabadhani u geysay ayaa la caddaynaya. Waa la yaab. Laasti kii ugu dambeeyey, geymkii ugu dambeeyey bay gaari ku qaateen. Barnaamijkan, barnaamij gabadhani waa gabaray iska berrinsadeen, mataqaan, waa gabaray dul degeen, waa gabaray siday doonaan ka yeeli jireen oo marba u yeeran jireen. Laastigii ugu dambeysay kaas bay muuqaalkii hore ay ka hayeenba maba aha baa la yidhi, maba ahaba kaas ee kan waa mid dambe, waa mid dambe oo gabadhu waa gabar waxana ay ku tababareen oo aad ay ugu tababareen weeye sida la yidhi. Kadibna ay noocaas inta uga duubeen. Ilaahay ima tuso, Rabbi subxaanahu wa tacaala, mana arag mana doonaya inaan arko, laakiin waxa iga deeqda intaan dhegta ka maqlay iyo dadku qaabka ay u qaracan yihiin baa iga deeqday. Sidaa daraaddeed gabadhaas muuqaalkan ugu dambeeyey oo haddaba dadku ka argagaxsan yihiin waa muuqaalkii ay ugu dambeeyey ay ka duubeen. Kadibna mid buu ka soo farabaxsaday oo baraha bulshada soo galay. Hadduu ka soo fakaday, mid waa cararay, Xamar buu u baxsaday, saddexdii kalena waa la qabtay. Gabar baan shalay ka hadalnay wejiga soo xiratay oo qolo muuqaal. Sideedaba dad waashay baa jira oo baraha bulshada jooga oo barnaamijkii marba markaa socda ku darsadaa. Nimanka dhalinyarada ah hadda ninka gabadhaa soo fariisiiyey iyo ninka gabar kaloo maalin hore aan ku qaldamay, ilaa saddex baan ku qaldamay iyo ma aqaan afar waxay yihiin baan ku qaldamay. Dadka noocaas samaynaya oo dadka qaldaya, rimayahu social media waa wada joognaa, annagu wixii soo dhaca baan ka hadalnaa oo wanaag uga hadalnaa. Inaa saa uga hadashaan ilma aryaalo maxaa idiin diiday intaa beenta nabanaysaan? Hadda bal intaasoo kun oo qof baan been u sheegnay oo idinku aa sabab u ahaydeen oo gabadhii oo hadlaysa aa nooga soo dhigteen, waana been iyo waxaan waxba ka jirin. Kolba dee ma aqaan, ma aqaan. Dulmigaa idinkaa geystay. Gabadhii intaa soo xiratay oo hadlaysay been bay ahayd, ma ahayn gabadhii. Gabadhu waa gabadhan miskiinta ah, waana gabar la dulmiyey. Gabadhaas waxaa la leeyahay reer Caabud Waaq, waxaa la leeyahay oo wararka lagu caddaynayaa in laysku afgartay inaan nimankii wejiyadooda inaan lasoo bandhigin, inaan wiilasha dhibaato weyn loo geysan, in la sii daayo oo.
Xaal xaal mastuur in lagu dhameeyo, bimacnaa waa in la sii daayo, in la sii daayo maaha, laakiin in xaal xaal mastuur lagu dhameeyo. Bal waxaynu eegaynaa Sheekh Dabcasar wixii inagu markaa kadib baynu bal ka hadli doonaa. Sheekh Dabcasar bal horta aynu dhegeysano.
Kahor dhalinyaro baan idiin soo bandhigay Soomaaliyeed hore Caabud Waaq oo ka hadlaya oo leh waa kufsanaa, fayl baan samaynaa, haddana khadka in la dhignaa. Gabadhii ugu horreysa khadka la dhiga maaha, gabdho badan oo reer Caabud Waaq ayaa khadka la dhigay. Qaarkood waxaa la dhigaa iyadoo intaas hoose keliya la fushan yahay yaa khadka la dhigaa. Qaarkood waxaa la dhigaa iyagoo intaas hoose ay tahay. Waxaan anigu indhahayga saaray in xalay oo shalay oo kale, xalay oo kale inta gabadh fuulay oo sawira ka soo qaaday, dabcan cajaladana ku dubay, aniga sawirada iyo tusa isagoo fushan, ma garat? Marka waxa anigu aan sheegayay iska hadal maahayn oo dhibaato ka jirta magaalada, waana gabdho fara badan oo Caabud Waaqa, boqolaal. Anu 1000 gabdhood ma gaarsiinaya, 500 oo gabdhood ma gaarsiinaya, boqolaal gabdhood yaa laga duubaa cajalado Caabud Waaqa, cajaladaha laga duubaa. Markaasaa waxaa loo haystaa sida way qafaalanta gabadhaas ayaa ma ii imaanaysaa mise khadkaan dhigaa? Heblaayo inta loo diro cajaladii, ma ii imaanaysaa mise khadkaan ku dhigaa?
Cajaa'ib, Caaisha yar tii Puntland lagaga sameeyey haddaysan reer Caabud Waaq samayn waxba hagaagi mayaan. Xaaladan uu Sheekh Dabcasar sheegayo waa xaalad aad u adag wey, waa xaalad aad u adag wey. Bal waxaan idin tusayaa gabdho qaracan oo barnaamijkaa ka hadlaya baan bal idin tusayaa. Bal daawada gabadhan oo kale hadalkeeda, bal ila dhegeysta.
Nacalaabahayo nasabadaadaba ku yaal xiniyaha ka dhal.
Way caytamaysaa.
Ilaahay waxaan ku baryay calaamo lagaa ninka gabadhaa yar saa u galayo.
Way soo daawat. Way soo daawat.
Calaamad degdega lagaa ifiyo aabahayo nasabadaadaba u sameeya kay hooyo.
Alla yaa ii geeya, macnaha aan goostee bay leedahay, saa u qaniine, saa u qaniine. Macnaha dadka daawaday qalbigaa fuqay. Ilaahay idinma tuso, annagana nama tuso. Gabar walaashaya cawradeed iyo bahal dhintay cawradiis Ilaahay inama tuso. Iyo inayna raadin, walaalayaal, ha raadinina bahal xunahoo najaase ah oo bilaa xeera baa social mediaha ku jira. Hadda dacwad baaba ku socotaa, Telegram baa la dhahaa, dacwad baa ku socotaa. Walow uu ahaa waxaan social media baraha bulshada hadda la isticmaalayo uu ka wada horreeyey Telegram, weligiisu soo jiray ilaa 50 sano meelahaas buuba soo jirayba. Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo waxan iyo alalagahan oo dhan waa ka facwen yahay, laakiin waa bilaa xeer, waa bilaa dhaqan. Muuqaal kastaa la dhigaa, wax kastaa la dhigaa, ma fahmaysaa? Maalin hore baan waxaan ka xanaaqay anigu jur jur sida iimada oo kale, qofkii lambarkaaga helaaba mar allaale iyo markii dhag jur wuu kuu soo gelaya, wuu kuu soo gelaya. Qolaa group igu soo dartay, group iska caadiya oo ay ku wada hadlayaan, waa fiiriyey mise dhar dhar dhar, waa ay dhibay, waa tuuray. Waxaasaa la isugu diraa baa layidhi. Ummadda kale oo dhan, waxa kale oo dhan oo baraha bulshada xeer bay leeyihin, kaas makhnuudka ah baa ku dhex jira oo bilaa xeerka ah. Kaa weeye meeshay dadku isugu dirdirayaan malaha oo laga arkaya iyo dee malaha WhatsApp iyo wax saas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahayna tusin, idinkana Ilaahay idin tusin intiina aan arag gabar walaashiina fadeexadeeda. Dadkaas reer Caabud Waaq, odayaasha reer Caabud Waaq, baaq waxaanu u diraynaa islaamnimo, baaq muslimnimo, inay ka qaataan dariiqada islaamka, sharciga islaamku siduu qabo. Gabadhaa yar oo la fadeexadeeyey oo dhaca iyo ceebaynta iyo dulmiga, wallaahi kuwa xukumaya oo barnaamijkaas sida khaldan ku xukumaya iyo xaalxaal mastuurka, gabdhihiinay u taallaa, ubadkiinay sugaysaa, dhaxal bay idiin noqon doontaa. War ka daaye. Nin walba oo xukuma, nin walba oo xukuma gabar raalli ka noqda oo wiil inta u hiiliyo dulmi galay, gabadhaas raalli ka noqda in waxaa lagu sameeyo, hadhow bay ku sugaysaa. Haddaysan maanta walaashaa helin, Gabadhaaday helaysaa. Hadday gabadhaada ay geftana, gabadhaada tay dhashay ama wiilkaagu tuu dhalay oo aad awowaha u tahay ama walaalkaa tuu dhalay, ehelkaaga iyo xibadaada heli doontaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War reer Caabud Waaqow, war Ilaahay ka baqa oo gabadhaa yar nimanka dhibaatadaas foolxumada ay dadku ka qaracan yihiin u geystay, war wax ka qabta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.